Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Doolow war naxdin leh ayaa ka yimid. Ciidamada Itoobiya ayaa nolosha ku watay, qaarna si arxandarro ah u dilay oo gowracay qaarkood ciidankii NISA ee ku sugnaa degmada Doolow. Taliya Shiiqaalow iyo taliyayaal kale oo ka hooseeyeyna inay nolosha ku wateen ayaa la sheegayaa. Dagaal bilowday xalay fiidkii ilaa iyo 10 saac habeennimona soo gaaray waxaa lagu gubay laguna qaatay hantidii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa NISA ee halkaas tiilay. Indhaxumo weyn ayaa ka jirta Doolow, iyadoo xilligan aan kula hadlayo banaanbax xooggan oo dadka deegaanka ay ku diidan yihiin in ciidamada Itoobiya ay ku xadgudbaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa NISA, uu ka socdo gudaha degmada Doolow. Jubbaland war ayay ka soo saartay wixii ka dhacay Doolow, waxaana eedeynta dusha ay uga tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeysay in colaado ay ka horinayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana qaybo kale oo dalka ka mid ah Al-Shabaab ay qabsanayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa isaguna ku eedeeyey qabsashadii Maxaas inay soo bixisay arrin ay dhagaha ka furaysteen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Doolow, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka imaanaya dagaal qaraar oo xalay fiidkii ilaa iyo saakay waa berigii soo gaaray oo u dhexeeyey ciidamo Etoobiyaana iyo ciidanka NISA oo ku sugnaa qaybo ka mid ah degmada Doolow. Ciidanka NISA tiradooda aad bay u koobnayd, dhowr jeer oo horena Itoobiyaanka soo hujuumay way iska dhiciyeen. Waxaa hogaaminayey taliya Shiiqaalow oo ah taliya deegaanka aad looga yaqaano, islamarkaana ay xarash badan u hayeen Itoobiyaanka. Dagaaladii horey u dhacayna haddii aad xasuusato, wuxuu dhulka dhigay Etoobiyaan ciidan ahaa oo isaga xaruntiisa soo weeraray. Taliya Sheeqaalow, sida wararku ay sheegeen, ma joogin xarunta ciidan ee nabad sugidda ee la weeraray, ee wuxuu joogay guriga uu ka degan yahay degmada Doolow. Kadibna halkaas ayaa lagu hareereeyey oo ciidamada ay kala soo baxeen. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijinaya in Itoobiyaanku ay gowraceen qaar ka mid ah ciidankii NISA ee halkaas joogay, kuwo kalena jirdil ay ku dileen, kuwo kalena iyagoo jirdilan la watay. Dadka la watayna waxaa ku jira taliya Shiiqaalow oo halka jaan iyo cirib uu dhigay aan la garanayn ama meesha ay geeyeen. Xaaladda ayaa aad u kacsan. Dadkii deegaankana waxay leeyihiin, annagoo Soomaali ah in ciidankeena Soomaalida nagula horbahdilo waxaan qaadanayna ma aha, mana aqbalayno. Jubbaland miyaa ka codsatay ciidamada Itoobiya inay weerarkan qaadaan, mise Itoobiyaanka iyaga iskood u qaatay go'aankan? Lama yaqaano, laakiin ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland in wada shaqayn weyn ay ka dhexayso ayaa bannaanka u soo baxday goorsii horeysayba. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, waxaa ilaa hadda dadka deegaanka ay aad uga argagaxsan yihiin dagaalka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo la sheegay in ciidamada Itoobiya intooda badan ay saarnaayeen dabaqa dheer ee Cabdirashiid Janan uu ku leeyahay bartamaha degmada Doolow, halkaas oo ay hubka ka soo tuurayeen kiisa culculus, iyadoo ciidan infantry ahna ay galeen gudaha xerada. Warar iskhilaafsan ayaa ka imaanaya halka. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidanka Jubbaland waxay qaateen gaadiidkii dagaal iyo hubkii yaalay xeradan, halka ay leeyihiin maye, Itoobiyaanka qaatay, ciidamo Jubbaland ah shaqo kuma lahayn howlgalkan. Marka wararkan way iskhilaafsan yihiin. Waa 2025-ka. Waxa laga hadlaya waa Soomaaliya oo xaaladeeda la wada arkayo, ciidan Soomaaliyeed oo la leeyahay waa la gowracay, waa la jardilay, waa la toogtay, sarkaalkoodii ayaa la watay. Madaxweynihii qaranka iyo taliyihii NISana waxay dhex fadhiyaan Magaalada Addis Ababa waxay la qoslayaan Itoobiyaanka. Etoobiya deegaankan iyadaa weligeed haysatay oo gacanta ku haysa. Ciidan Jubbalandna way joogaan, kuwa dowladda federaalkana way joogeen, laakiin dad badan waxay ka xumaadeen xitaa haddii ay isdagaalayaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, ciidankooda waa laba ciidan oo Soomaali ah, dood kama taagna, waxna kama soo laaban karaan sida muuqata. Laakiin doodda ugu weyn waxay ka taagan tahay in ciidamo Etoobiyana ay weeraraan ciidanka qaranka Soomaaliya inay muujinayso Soomaaliya meeshii ugu dambeysay ee ihaano ah inay marayso, qaranka Soomaaliyana inuu fashilmay ay arrintan muujinayso. Dad badan oo aad u akhriya arrimaha siyaasadda una dhuunduleela waxay leeyihiin Etoobiya inay cadow tahay Soomaali way wada og tahay, dood kama taagna, laakiin waxaa ka cadowsan madaxda Soomaalida oo dhammaantood Itoobiyaanka u kala dhuunta, ama maamul goboleed ha joogaan, ama xildhibaano ha noqdaan, ama federaal ha noqdaan, meesha ay doonaanba. Sidee dadka Soomaaliyeed loogu sheegi karaa ciidan Soomaaliyeed ayaa lagu dhex laayay gudaha waddanka Soomaaliya, ciidamo Etoobiyana ayaa weeraray, hubkoodii qaatay, qaarna nolosha ku qabtay oo nolosha ku watay? Iyaduna waa arrin kale oo aad u xanuun badan. Banaanbax ayaa xilligan ka socda muuqaalkan aan duubayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Banaanbaxaasi oo salka ku haya in dadka deegaanka ay diidan yihiin weerarkii ciidamada Itoobiyaanka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada NISA ay halkaas ku lahaayeen, laguna qabtay shakhsiyaad uu ku jiro taliyihii nabad sugidda ee federaalka Soomaaliya ee Shiiqaalow, kaasi oo hadda ugu gacan jira ciidamada Etoobiya, halka ay la aadeenna aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan, ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay in jawaab cad ay ka bixiso wixii halkan ka dhacay. U fiirso dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Doolow, haddii aad xasuusato, taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa joogay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo ayaantii waxay ahayd laga wada hadlayey in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyaan arrimaha badda oo Ankara lagu soo wada hadlay. Taliyihii nabad sugidda ee xilligaas joogay Sanbaloolshe ayaa baxay oo Addis Ababa tegey. Isagoo Addis Ababa joogana ciidamada Etoobiya waxay weerareen ciidanka NISA. Halkaas ciidan ayaa ku dhintay, waana dagaalkii lagu jibiyey ciidamada Itoobiyaanka ee ciidanka NISA ay ku qaadeen. Marka dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland in dagaalkan uu salka ku haya ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena ciidamadan Itoobiyaanka ay horeyba ugu ciilqabeen ciidanka NISA ee halkan jooga, oo isku dayayay mararka qaar garoonka inay xoog ku qabsadaan, isku dayayay wafuudda dowladda Soomaaliya inay halkan kusoo dhoweeyaan, iyadoona ciidamadan oo ahaa geesiyaal la leeyahay waxaa u loogay ciidamada Etoobiya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo Jubbaland ay ugu horeeyaan. Haddaba daawadayaal, Jubbaland war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay. War-saxaafadeedkan oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaleeceeyey ama lagu weeraray. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa looga hadlay dagaaladii shalay ilaa iyo xalay ka dhacay degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolo ee gobolka Gedo, waxaana dagaaladan ay u dhexeeyeen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo qayb ka ahaa dagaalka. Maamulka Jubbaland wuxuu ku eedeeyey ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo in shalay ay weerareen degmada Beled Xaawo, waxaana ay ciidamada Jubbaland ay ku eedeeyeen in hub culus ay ku garaaceen shacabka degan Beled Xaawo ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan qaybo ka mid ah ee duleedka Beled Xaawo. Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow xalay inay weerar ku qaadeen xarumo ay joogeen ciidamada Jubbaland, waxayna weerarkaas ku eedeeyeen in uu soo abaabulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland haddii aynu wada eegno, muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo waxa ay wajahaysaa weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaas, iyadoo shakhsiga hogaaminaya damacan guracan oo aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka diyaarad dagaal uu eedeysanay Xasan Sheekh Maxamuud ku geeyey xerada UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunuqabateyn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah in ay ka dhoofaan, iyadoo xaalad dagaal loo adeegsanayo Awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Goor hore oo shalay ah, ciidamadaas waxa ay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaasi wuxuu sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xooggan iyo cabsi laga dhaxlay hub culus oo si aan loo meeldayin loogu garaacay gudaha magaalada. Intaa keliya kuma eka ee ciidamadaas waxay sidoo kale bililiqaysteen guryo ay dadkii lahaa ka qaxeen, taas oo si cad u muujinaysa in aanay wax dan ah ka lahayn shacabka iyo deegaanka. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weerar gardaro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi. Weerarkan wuxuu astaan u yahay damaca sii fidaya ee ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland iyadoo loo adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro ah, isla markaana colaadda dabadheeraata laga abuurayo deegaanka. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha gurcan ee ay wadaan taliska eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey: weerarada uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday Jubbaland waxay si toosa u wiiqayaan dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab, waxayna carqaladeynayaan jihadii midaysneed ee lagula diriri lahaa argagixisada. Jubbaland waxay si weyn uga xun tahay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegto degmada Maxaas, taasoo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafaadka siyaasadeed ee lagu hagayo awoodda ciidan oo aan sharciyad lahayn halkii xoogga laga saari lahaa dagaalka khawaariijta. Go'aankan ka soo baxay Jubbaland wuxuu muujinayaa in weerarkii ka dhacay ee Doolowna lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya ciidankeeda inay bilaabeen ee hadda la leeyahay waa lasoo afjaray. Jubbaland marnabo maysan sheegin in ciidamo Etoobiyaan ah ay qayb ka ahaayeen howlgalkaasi, oo dadka deegaankaba hadda ay ka banaanbaxayaan. Waxaana sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu wato ay si toosa ugu eedeeyeen in ay ka dambeeyaan in madaafiic lagu garaaco qaybo ka mid ah Beled Xaawo. Sidoo kalena ay ku eedeynayaan guryo dad ay leeyihiin in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay bililiqaysteen, arrintaas oo iyaduna muujinaysa inay tahay eedeyn kale oo culus oo Jubbaland ay u jeedisay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa aad u cakiran, Beled Xaawana xaalad dagaal ayaa ka taagan. Mar kastaahay in rasaas ay ka bilaabato waa laga cabsi qabaa. Dadkii farakutiriska ahaana maalinba maalinta ka dambeysa kuwa hor leh ayaa isaga tegaya aaggan si aysan dagaaladan saameyn ugu yeelan. Beled Xaawo banaanbaxyada ka socda iyo weliba xogta rasmiga ah, askarta dhimatay iyo kuwa dhaawaca ah iyo kuwa nolosha ay ku wateen ciidamada Etoobiya, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib war-saxaafadeed uu soo saaray, wuxuuna sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay ka aamustay Al-Shabaab in gacanta ay ku dhigaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee kooxda argixisada ay kula wareegtay degmadaas oo muddo 14 sano ka badan gacantooda ka maqnaa, laakiin awood ay u yeesheen in ay hadda gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay ka saaraan. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn wuxuu bogaadiyey nafhurnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca ee deegaanka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal la dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ayaan darro ku tilmaamay Sheekh Shariif in kooxda Al-Shabaab bilowday inay dib ula wareegaan deegaano iyo degmooyin badan oo horey looga xoreeyey, isagoo xusay inay jirto mas-uuliyad darro ka imaanaysa dhinaca dowladda, taasi oo sababaysa in kooxda Al-Shabaab ay awoodooda dib usoo laabato. Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday dowladda inaysan dhagaha ka xiran baaqyada uga imaanaya dadka la dagaalamaya Al-Shabaab ee Hiiraan, islamarkaana wuxuu raacay waddadii uu maray Xasan Cali Khayre oo ku eedeeyey in ay dowladda Soomaaliya ka aamustay dadka deegaanka ayna ku kaliyoobeen dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab oo waayihii ugu dambeeyey lagaga mashquulay wax ka beddelka dastuurka, u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay aada ugu mashquulsan tahay.
Waxaana xaaladahan oo dhan ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya eedeynta loo jeedinayo aad ay usii kordheen marba marka ka dambeysa markaynu eegno. Daawadayaal, dhinaca kale wararka ku saabsan dhinaca iyo weliba Doolow haddii aynu dib ugu laabano, warar haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee heer federaal Cabdirashiid Janan ay wada hadleen. Janan uu dhammaan akhbaaraadka xaaladda adag ee ay wajahayaan ciidanka NISA ee ku sugnaa Doolow, oo qaarna ciidamada Itoobiyaanka ay wateen, qaarna la dilay, qaarna dhaawacyo inay qabaan la sheegay, iyo hubkii halkaas yaalay oo la qaatayba. Waxaa ka wada hadlay labada taliya, waxaana la sheegayaa in ay ku ballameen in sida ugu dhaqsiyaha badan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu uga falcelin doono arrintan, iyadoo arrintan sida ay uga falcelin doonto dowladda Soomaaliya ay dadka aysan garanayn. Fadeexad qaran oo weyn ayay arrintan tahay, iyadoo saraakiil la watay, ciidan la dilay, hanti la boobay oo qaarkood hantidii ciidamada dowladda la gubay, madaxda dowladda Soomaaliyana iyagoo qoslay ay shaah ku cabayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, oo shir looga hadlayo arrimo raashiin ku saabsan uu ka furmayo maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aada isugu taxluujinaya inuu ka dhex odeeyo oo uu dhexdhexaadiyo dalalka Masar iyo Etoobiya, isagoo warqad uu ka waday madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfatax Al Siisi ee geeyey magaalada Addis Ababa, wuxuuna rabaa inuu noqdo nin nabadoon ah oo isku keena labada dhinac, inkastoo dadku ay la yaaban yihiin madaxweynaha oo waddankiisii dhinac uu ka gubanayo in wada hadal uu u qabto Masar iyo Etoobiya wax usoo kordhin karaan Soomaaliya iyo in kale ayaa aad looga doodaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.